Shirkadda ganacsiga ee Star Group ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay wakhtigan hirgelisay inay wax ku iibiso shilinka Somaliland. Waa shirkaddii ugu horraysay ee shaaca ka qaada inay shilinka Somaliland ay wax ku iibiso. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa markii madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatada dalku ay isla qaateen in wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland, islamarkaana wax lagu kaydiyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, maamulaha guud oo Star TV la hadlaya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxa aynu annagoo fulinayna go-aanka dowladda, ganacsata ahaan aanu doonayna inaanu soo dhaweyno. Mar walba waxaanu isku daynaa inaanu dee Soomaaligeennii aynu wax ku qaadano oo aynu dadkii wax kaga iibno. Marka halkan dadku ay leeyihiin doolarkii baa jabay, ganacsatadu wax kuma iibiyaan, way ku iibiyaan ganacsatadu. Haddii wax lagu iibiyo maca doolarka lagu dhufto shayga rate-ka uu marayo maalintaa ayuunbaa lagu qiimeeya. Marka waxaan leeyahay sidii maanta uu ahaa markii hore ee doolarku qaaliga ahaa iyo maanta halkuu maraya dee iskuma dhowo, laba dhifran baa u kala dhexeeya. Qiimuhuna waa jaban yahay oo doolarku maanta inkastoonu dee marba uu wax marayo, laakiin maanta dee meel wanaagsan buu inoo fadhiyaa. Ilahayna waxaanu ka baryanaa inuu dadka si ay wax ugu tarto, ay maciishaduna u jabto, doolarkuna u jabto. Annagoo dadka dee soo dhaweynayno, mar walba jecel inay dadkeennan danyartii wax helaan, waxaanu isku daynaa mar walba inaanu qiimo jaban aanu siino. Tusaale ahaan, berigii hore marka wax la keeno ganacsigan imika la leeyahay wax badan bay saareen, marka wax la keeno ganacsiga qofku wuxuu ka dayi jiray, waxaa laga yaabaa inuu qof keliya keeni jiro, faa'iido badan ka dayi jiray.
Mise litirka keliya ee batroolki maanta maxaa la siinaya?
5500 shilin siinaa.
Hayo.
Marka aad iyo aad buu fiican yahay, waa cash baa wax loo kala iibsanaya. Dadka aad iyo aad bay u farxdee, shaqaalihii ugu farxeen iyo dadkii customerka ahaaba.
Naaftadiina waa mise litirku?
Litirka waxa weeyaan 3500 shilin.
Litirka naaftada?
Haa, litirka baatroolkina 5500 shilin. Dadku kaashka ay wax ku iibsanayaan aad iyo aad bay soo ugu farxeen.
Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Tahar, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.